Ilaahay baa mahad leh, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh, nabaddaa iyo quruxdaa inagu keenay. Intaa kadib waxaynu u mahadnaqaynaa kambaniga Telesom oo runtii maanta guul soo hooyey, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland buu soo hooyey. Kambanigaa waxaanu nahay dadka aan shareska ku lahayn, laakiin taageersan. Sababtaan u taageersannahayna waxaa weeye waxay xaqiijiyeen dowladnimadaynu doonayno, waxay xaqiijiyeen midnimo, waxay xaqiijiyeen maamul wanaag transparency ah, waxay xaqiijiyeen ammaanadii dunida oo dhan laga lahaa. Cabdikariin Maxamed Iid oo runtii ah dadka dhifta ah ee aynu leenahay iyo tiimka uu hoggaaminayaa waxay ku guulaysteen 40 sannadood wixii aannu ku hamiyeynay in ummadda loo sheego si practical ah. Marna wax waa theory oo af bay tahay, marna waxa weeye iyadoo practical ah ummadda la tusaya. Waa kambani ummadda wada leedahay. In ka badan 100,000 oo qof ayaa kambaniga Telesom dugsanaya oo masaariiftiisa iyo noloshiisa ka raadiya. Ma jiro kambani keliya oo sidaa u guulaystay oo Somaliland ka dhisan oo dadku ay wada leeyihiin. Kambaniyo badan baa guulaystay, laakiin waa individual, waa kambaniyo dad ay leeyihiin. Laakiin kambanigii ugu horreeyey ee xaqiijiyey in sannad gudihii qofku marka uu wakhtigiisa gaadho in la siiyo 40% profit ah waa kambanigii ugu horreeyey. Maamulka, xisbiyada, culummada, ummadda dadka hoggaaminaysa, waxaannu leenahay Telesom waxa ay xaqiijiyeen ha lagu daydo. Waxaanu nahay dadka barbar taagan. Waxaannu leenahay kambanigaasi ha la ilaaliyo. Berigii dhoweyto ee runtii saadka loo fahmay inuu sabab u yahay inflationka, dadkii ka hor yimid baannu ahayn. Iminkana waxaannu leenahay waa technology, farsamo ku casriyaysan oo dunida aynu dheernahay oo ay Telesom soo kordhisay oo aan wax raada ku lahayn nidaamka inflationka. Xukuumadda waxaannu kula talinaynaa inay daadihiso kambaniga, ay ilaaliso, marka ay wax yimaadaanna si caqli iyo xikmadi ay ku jirto ay ula tashadaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, war Telesom ha la isbarbar taago. Waxay hayaan 10,000 oo inan oo shaqaalo ah oo inanka ugu yaray uu ka qaato wixii ku filnaa. Waxay hayaan in ka badan 100,000 oo caayiladood oo si dadban ugu nool kambaniga Telesom. Garan maayo anugu kambani intaa leeg oo ummaddu wada leedahay ama Somaliland wada leedahay oo dadku ay sidaa ugu xidhan yihiin. Aad baa u mahadsantihiin dadka khayrka badan leh ee runtii xisbiyadii qaranku ay ka mid yihiin ee ka soo qayb galay, bahda warbaahinta. War khayrka ha la fidiyo oo wanaagga ha la fidiyo, halka aynu beenta iyo waxa aan wanaagsanayn ee dadka kala kaxaynayana aynu fidinayno. Telesom symbol waxay u tahay midnimo, symbol waxay u tahay ammaano, symbol waxay u tahay transparency, wax la garanayo oo meel u socda oo meel higsanaya. Ilaahay guul ha siiyo.